Halkan oo ah qab ku yaalla xaafadda Laaweyn ee degmada Cadaadiga gobolka Galgaduud, waxaa gelinka dambe maanta aas loogu sameeyey Allah u naxariistee taliyihii saadka ciidamada booliiska Galmudug, Kornel Duraan Maxamed Dhoore, oo gelinka dambe shalay ku geeriyooday israsaasayn ciidamada booliiska iyo maleeshiyada deegaanka ku dhex martay gudaha deegaanka Laba Galle ee gobolka Galgaduud. Aaska Allah u naxariistee taliyaha waxaa ka qayb galay saraakiil ka mid ah ciidamada booliiska ee dowladda federaalka, maamulka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug. Qaar ka mid ah culamada ka qayb gasha aaska Allah u naxariistee taliya Duraan Maxamed Dhoore ayaa ka sheekeeyey taariikhda uu ku lahaa deegaanada Galmudug.
Walaalayaal, Ilaahay baa noo sheegay qof kastaa inuu gelaayo. Waxaa loo abuuray qof kasta geeri. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Yacnii ciiddaan idinka abuurnay, iyadaan idinka soo bixinaynaa, iyadaana laydinku celinaa. Waa laydinka abuuray oo Nabiyullahi Aadama laga abuuray, waana laydinku celinaa oo waa dhexdeeda qabri yaa inii ah, iyadaana yowmulbacigana iyadaa laydinka soo saaraya oo laydinka soo bixinaya. Marka waa dhintay ninkaasu, wuxuu ahaa nin qaali ah. Yacni dadku ka qaalisanaa melihina, waa nin qaaliyuhu ku ahaa waddankan. Yacni siiradiisa iyo xaalkiisa iyo dhaqankiisuba uu nin wanaagsan ah oo meeshuu uu tago ama dadka joogaa ama wixii shaqo kastoo laga soo mutaa shaqo wanaagsan ay ahaa jirto, dadku ay uga duceeyaan. Ducadiina maanta waa ka muuqataa, intaanoo janaazaah iyo intaanoo soo raacdo u duceehayda qofkii helaa waa nasiibkiisa. Marka isiga nasiibkiisa waa fiicnaaya, Allah nasiibkiisa fiicnay. Dadku ka tegeyna sabar iyo ibaan Allah ka siiyo.
Gaashaanla dhexe Cali Muuse, taliyaha qaybta booliiska gobolka, oo ku hadlaya afka ciidamada booliiska dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug, qaybna ka aha saraakiisha ka qayb gasha aaska Allah naxariista taliya Duraan Maxamed Doore, ayaa sheegay in wax weyn uu ka bedelay deegaankan, isla markaasna uu ka soo shaqeeyey nabadda deegaanada badan oo ka tirsan Galmudug.
Kulligeenna waxaannu jecelnahay meeshaasoo kale inaannu ku dhimanno. Soo duhurka tukaday oo salaaddii duhur ka baxay ayuu wuxuu ku baxay dad islaama oo isdhibaataynhay in sida shaqada boliisku tahay inuu kala celiyo, wuuna ku dhintay. Annaguna maantay waa u ducaynaynaa, waddadiisa inaan raacnana waa rabnaa, waana u taagannahay sidaasoo kale inaan u dhimanno. Samir iyo imaanna Ilaahay naga siiya dhammaanteen, ehlada iyo qaraabada. Waana geeridan, waa laba geeriyood baa jirta: mid laga naxo qofku wadda xun ku dhinto iyo mid waddo fiican ku dhinto. Run ahaantii nin wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo qaymihiisii markaan fiirino murugaana qabanaysaa, laakiin shaqada uu ku dhintay waa mid farxadna gelinaysa. Marka mar labaad baan leeyahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye Warsame, ayaa isna ka tacsiyey.
In maaragtay ku baxaba aan ahayn, in dadka maaragtay markii horeba maaragtay ay dhacdaa aan ku habboonayn. Haddii ay dhacdana, baaqii la jeediyey iyo dib heshiisiintii la sameeyey iyo dadaaladii lagu bixiyey maalinkii hawshaas bilaabatay ilaa maanta inta ka dhexaysa, arrin ay ku habbooneed inay ku dhammaatay ahayd. In dhiig nooga daato ma ahayn, mana ku habboonayn. Arrinta noocaasana waxay u baahan tahay in mar walba culummada iyo dadkuba laga maaragtay wacyigeliyo, dadka looga digo. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay meeshaas maaragtay waxa ka dhacay iyo waxa hadda ka taagan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in aan meeshaas waxa ka dhacay aysan mar dambe nagu soo laaban, nabadgelyo iyo xasiloonina ay ku soo laabato. Walaalkeen Duraanna Ilaahay asagana ahlu jannaha ka dhigo, dhammaanteenna samar iyo imaan Allah naga siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, uga rajaynaynaa khayr badan.
Allah u naxariistay taliyihii saadka ciidamada booliiska Galmudug, Kornel Duraan Maxamed Dhoore, ayaa gelinka dambe shalay ku geeriyooday israsasayn ciidamada booliiska iyo maleeshiya deegaanka ku dhex martay gudaha deegaanka Laba Galle ee gobolka Galguduud, halkaas oo maalmin lasoo dhaafay ay ka wadeen howlo nabadeena oo lagu kala qaadayay maleeshiya tiro dhowr jeer ku dagaalamay aagga deegaanka Laba Galle ee gobolka Galgaduud.